Kulan lagu soo gabagabeynayay muran ka taagnaa dhul cabirkiisu yahay 2000 lagu dhuftay 400 oo mitir oo ku yaala deegaanka Jasiira, gaar ahaan xaafadda Geedafuul oo ku dhow saldhigga Turkiga, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Kulanka waxaa kasoo qaybgalay dadkii shirkadda dhulka ku qabsaday, garwadeenno, odayaal dhaqameedyo ah, sharciyaqaano iyo xubno kale oo ka tirsan shirkadda dhismaha ee Buruuj. Dhulkan oo ahaa mid maxkamadda gobolka Banaadir lahaanshihiisa ay u xukuntay shirkadda dhismaha ee Buruuj 10-kii bishii tobanaad 2019-kii, ayaa kadib markii uu xukunkaa dhacay qaar ka mid ah dadkii dhulka ku haysta shirkadda Al-Buruuj waxa ay xukunkii maxkamadda ka qaateen racfaan. Kadib waxaa soo dhex galay arrintii dad odayaal ah, kuwaas oo ku taliyay in dukumiintiyada labada dhinac wax ku sheeganayaan loo bandhigo si ay hubin ugu sameeyaan injineero ka mid ah dowladda hoose iyo hay'adaha dhulka, taas oo ay isku waafaqeen ee dhinacyadii dhulka isku haystay. Hubin dheer kadib waxa ay caddeeyeen injineeradii iyo sharciyaqaanadii dhulka in shirkadda dhismaha Buruuj dukumiintiyadeedu ay yihiin mid sax ah, milkiyadda dhulkaasna iyadu ay leedahay. Natiijadaas oo noqotay natiijada shirkadda Buruuj iyo xubnihii kale ee dhulka ku haystay ay ku qanceen, ayaa loo ballamay 9-kii bishii lixaad 2019-kii in lasoo bandhigo natiijada baarista, iyadoo ay goobjoog yihiin darafyadii arrintaas ay quseysay. Waxaana goobta ka hadlay Jenaraal Sheekh Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacade oo caddeeyay natiijada baarista, ahaana guddigii dhexgalka.
Injineero aqoon u leh dukumentiyaasha oo dowladda hoose ka shaqeeya ayaan u yeernay. Labadii garan waa soo hor fadhiisanay, waa soo hor fadhiisinay, annaguna waa dhex fadhinay. Injineeradii waxay kontarooleen oo fiiriyeen oo baareen annagoo soo hor fadhina dukumentigii labada garab. Baaritaan kadib waxaan lagu qancay oo dhammaanteen ku qanacnay in ay dhulkaas leedahay shirkadda Albruuj. Qoladii aan arxibada ahayn, kulligood ba arxibaan nahay, laakiin qoladii noo soo dacwootoo noo timidna inaysan waxba lahayn. Shir sidaas daraaddeed dhulkaas waxaa iskale shirkadda Albruuj. Qolada kale oo hadli doontana wax milkiyada oy meeshaas ku leeyihiin ma jiraan. Racfaankiina saasaan ku soo xirnay, dacwaddii ku dhammaatay, shirkan jaariyaday ku dhammaatay. 2000 lagu dhufto 400, dukumentiga saxda ana waxaa haysata oo dhulkaa milkiyadiisa iskale Albruuj. Saasaanan annagu aragnay, ayna naga aqbaleen labadii garab. Waa mahadsantiin.
Sidoo kale goobta waxaa ka hadlay Xasan Axmed Sidiiq oo ku hadlayay magaca dadkii dhulka sheeganayay oo ay hareero taagan yihiin xubnihii saaxiibadii ahaa oo ay ka mid ahaayeen Cabdiraxmaan Axmed Guuleed, Caasho Malaaq iyo Haaweeya Xirsi Faar.
Waxaan halkan ku caddaynaynaa in dhulku ku yaalla waddada Jaziira, marka la dhaafo xerada Turkiga dhinaca bidix, ee aanu isku haysanay shirkadda Buruuj, ay shirkaddu leedahay, dukumentiga ay haysatana uu yahay midka saxda ah. Annaga maanta wixii ka dambeeya waxaan caddaynaynaa in aanan ku haysanin dhulkaas kuna qabsan doonin, dukumentigeennana uu yahay mid aan sax ahayn oo khalad ah. Sidaa darteed waxaan weydiisanaynaa shirkadda Buruuj iyo milkiilayaasheedaba cafis. Sidaas baanu ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, kuwana hor fadhiya iyo kuwana daawanayaba.
Ugaas Daahir Ugaas Yuusuf iyo xubno kale oo goobta ka hadlay ayaa dhammaantood waxa ay caddeeyeen in dhulkan iyo go'aanka laga soo saaray ay yihiin mid ay ku qanacsan yihiin dhinacyada, islamarkaana ay u hoggaansamayaan go'aanadii ay soo saareen injineerada dhulka, sharciyaqaanada, cafisna ay weydiisanayaan shirkadda dhismaha Buruuj.
Warka war-saxaafadeedka sidii saxda ahayd waxaa noogu hadlay xildhibaan hore Sadiiq.
Sidaas ayaan isku waafaqsannahay. Galkii maxkamadda gobolka Banaadir yaallana waa la xiray, maxkamaddu racfaanku waa xirnay. Sidaas ayaan ku waafaqsannahay, annaguna aan ku wada soconnaa. Maxkamaddu mar hadday xirtay, annaguna aan ka tanasulnana, waxaa iskale Buruuj dhulkeeda.
Raxmaan raxiim. Waxaan ayiidnay oo gebigana hoosta ka xariiqnay oo raalli iskaga nahay kuna qanacnay go-aanadii odayaashu noo soo jeediyeen hore iyo wixii maxkamaddu ay gaartay. Dacwaddiina waa xirnay, dhulkaasna waa ka tanaasulnay. Inta joogtay ogaada, inta maqanay ogaada.
Xasan Kaaye, Som News TV, Muqdisho.